Runtii waan ku faraxsanaya wixii horumar usoo kordhay Somaliland guud ahaan, madaarkan iyo intii horumar socotay ee dowladdan ka midkaa bilowday. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko midhaheedii iyadoo gebagaba ah. Ma dhowo, laakiin Somaliland horumarkay u baahan tahay ma dhowo, fari kama qodnaa. Runtii wax aad u badan bay u baahan tahay. Waa wax yaroo ka mid ah. In badan inta ka badan baynu u baahannahay, tacab in ka badan baa laynooga baahan yahay. Baahida bulshadanu qabtay iyo duruufteenu intanu kama wada jawaabaysa, laakiinse waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu ku mahadinay. Cid kastoo wax inaga tartay dowladda Imaaraadka ugu horeysana waynu ku hambalyeynayna, waynu uga mahad celinayna.
Waa tahay guddoomiye, madaxweynaha meesha ka hadlay goobjoog baad ahayd, musharaxaagii buu eedeeyey, wuxuu ku eedeeyey dadkii mashruucan kasoo horjeeday ee weliba madaxweyne Siyaaqaayi ku tilmaamay. Adigu arrinkaas saba kula muuqata?
Waxaan u arkayay madaxweynaha in cadho badani ka muuqato oo aanan garanayn waxa ku keenay. Waxa uu sheegay inuu isagoo ka hadlaya musharaxii xisbiga ama guddoomiye hore xisbiga isagoo ka hadlaya, waxa uu sheegay eedeymo iyo hadal, laakiinse runtii waxay ahayd inay annaga fursadna siiyaanoo mucaaradka waxa meesha u yimanoo lagu yeedhay ilaa maanaan ahayn fraawle. Waxay ahayd inaanu horumarka wixii la qabtayna hambaliyayno, wixii qaldanna tilmaanno. Marka iyagii baa mucaarad ahaa maanta oo.